Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maalintii shalay gelinkii dambe ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Labada mas'uul waxay isku ahaayeen dab iyo basiin oo waxaa ka dhexeeya khilaaf xooggan oo socday tan iyo bishii Oktoobar sannaddii 2021-kii, markii Axmed Macalin Fiqi iska casri xilka wasiirka amniga maamulka Galmudug. Hadda waxa uu wakhtigu isku keenay labadooda munaasabad kale oo ka duwan tii hore, iyadoo Axmed Macalin Fiqi uu yahay wasiir heer federaal ah, iyadoo uu helay wax ka weyn wixii uu kula dagaalamay Qoorqoor. Wasiir Fiqi ayaa loo xil saaray isaga iyo tilo wasiiro kale ah soo dhoweynta Qoorqoor iyo madaxda kale maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka maanta ka furmaya Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoominayo. Siyaasadda saaxiib ama cadow joogto ah midna ma lahan. Kuwii shalay cadowga ahaabaa maanta saaxiib ka dhigtaa, iyadoo taasi ay tahay sunnada dowladnimada oo horey looga gudbay wixii shalay dhacay si aan mustaqbalka looga mashquulina. Inta badan waxaa la arkaa taageerayaasha baraha bulshada ka taageera siyaasiyiinta oo midba midka kaleeto la safan, balse waxaa dhacdaa in siyaasiga markii uu maqaamkii uu rabay uu helo in ay saaxiibo noqdaan siyaasigii muddada colaadda kala dhexaysay. Inta badan siyaasiyiinta ayaa waxay ka midaysan yihiin in nin walba mowqifkiisa siyaasadeed haddii uu gaaro in kan kale uusan waxba u qaadina, balse colaadda ay keliya tahay inta kursiga iyo jagada laysku haysto. Siyaasadda waxaa lagu tilmaamaa inaysan lahayn saaxiib joogto ah, balse ay tahay danley.
Laxaw jacayl baan laludayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan.